Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar kooban oo ujeedkiisu ahaa garab istaagga dadka danta yar ku tagay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wasiirka Xanaanada Xoolaha Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa deeq raashina oo ka kooban 20 tan oo ay si wada jirana ugu deeqeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo isaga gaarsiiyey dadka shacabka ah ee ku dhibaateysan degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo ay go'doomiyeen kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Wasiir Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen oo dadka danta yar gaarsiiyey raashin isugu jiray bariis, sokor, bur iyo saliid ayaa ku baaqay in la garab istaago dadka reer Diinsoor oo uu sheegay inay u baahan yihiin gargaar dhaba maadaama ay ku jiraan xaalad bini'aadanimo.
Degmada Diinsoor oo muddo dhowr sano ah cunaqabateyn nimanka argagixisada ay ku hayeen oo maaragtay dadka ay ka hor istaageen in xataa cunnada caadiga ay u soo gudubto, cunaqabateyn uga sameeyeen, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyeyna dhibaato badan ka jirtay, ayaa maanta bal waxaan isku daynay iyadoo aan la gaarsiin karin dadkoo dhan, laakiin saddex dayaaradood oo cunto ah oo 21 tan ah, 400 qoys maaragtay cunto gaaraysa oo maxaa la yidhahdaa isugu jirta bur, bariis, sokor iyo saliid, taasoo ay si wada jir ugu wada deeqeen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen iyo anigoo ah Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah. Ayaan bal waxaan nidhi intii laga hay-adaha kalena iyo howlahooda laga gaaraya, maadaama xaalad deg deg ay jirtay deegaanku ka jirtay, inaan soo gaarsiinay.
Guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaan Xaaji Siidow iyo qaar ka mid a danyarta deegaanka ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wasiirka deeqdan raashinka ah oo ay sheegeen inay ku soo aaday xilli aada loogu baahnaa.
Wasiir, degmada Diinsoor, degmada Sagadhawaaw, marigoga unta ciidamo Koonfur Galbeed oo 6 sano iyo bar xaquuq raashin hanagada, rasaas hanagata, beesa hanagata, kulli hor an qaadana oo qaadeen heelaha liikasow nafta tiidsow ma an horana in degmaday malakada difaacan in himeng masaga ashaashana xaafad tiidsow saga ashaashan marka sa ashaashan ka baada dhifeys galaan dhifeyskiyo saga dagaalamaan.
Madaxweynaha iyo wasiirka macawinadii noo keeneen waa ku mahadinay, waana ugu duceynay, taas iyo nabadgelyo.
Anigoo ah Majanaay Xasano Xuseen, Diinsorna ka noola, masal raa-isu mucaawanadii wasiirka iyo madaxweynaha nuunsheenen qaadani, alxamdulilah.
Dhinaca kale, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa kulan la qaatay saraakiisha AMISOM iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka codsaday in la qarameeyo oo ay xuquuq yeeshaan.
Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in ciidankaasi sida ugu dhaqsaha badan oo maarata loo qalabeeyo oo baahidiisi loo tiro, sababtoo ah dulqaadkaa ka dhammaaday ciidankan. Meel ay aadayaan ma lahan, waddankooda ay joogaan, laakiin askarigii 6 sana oo bilaa xuquuq ah dhufeys ku jiro dagaalamahayo aan meel u cararaynin, intaasi maarata askari maanta oo Soomaaliya joogo oo laga.
Wasiirka ayaana dhankiisa ciidamada ku booriyey dadaalada nafurnimada leh oo ay ku difaacayaan dadka shacabka ah.
Anigoo og maaragtay dulqaadkaad yeelateen, ciidankan waa 300 iyo wax la jira iyo 50 ku dhowaad oo qoryahooda haysta, tababar qaatay, wax walba sameeyey, keliya ka dhiman xuquuqdoodii iyo taakuleentii ay u baahnaayeen in la siiyo. Waa la socdaa inaad magaaladan 60 kilomitir meel u jirta aad ka soo dagaalantaan oo maaragtay dadkiina iyo deegaankiina aad difaacdaan, ilaa Yaaq Baraawe, ilaa Kurbaan, ilaa Misr, ilaa meel aadan ka dhicin, maaragtay magaalo aadan gaarin malaha. Marka xuquuqdiina insha Allah dowladdana halkan anoo idinla taaganan codsiga idinka aad jeediseen aan idinku kaalmaynaa oon leeyahay ciidankan waxay mudan yihiin xuquuq mahane ka ziyaaday mudan yihiin, leanno waa ciidan habeen imaan dagaal ku jira, hadday dhufaysyada ku jiraan, inta hadda inta fadhida mahane 10 jibaarkood waxay ku maqan yihiin aagii hadda ku jiraan oo magaaladay difaacayaan.
Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa aragtidooda iyo baahiyaha jira ka wareystay odayaasha iyo waxgaradka degmada Diinsoor, wuxuuna u ballan qaaday inuu baahiyahooda u gudbin doono madaxda sare ee dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.